U dhalatid mooyaane.
Kuwaasa kula sheeganaya ka war oo taageeraya.
Ha, annaga inaa kuwaasaa waxay ku leeyihin waxbaan kula nahay. Xagee wax kaa leeyihiin? DNA gooda xataa ma ahe. Dadkan hadda aniga waxaan u sheegaya dadkan hartiga ku khafiifay ee Dhulbahantaha sheeganaya, dadkanaa sheeganaysid waa ummado isku yiyimi. Qaar anaa aqaan, ani gabar reer Muqdisho ahay, galgalihii Abgaalka la deganaa oo ay dhihi jireen xataa ay ka guursan jirin ayaa lasoo kaxeeyaa, lagu yiri Nuux Saleebaan waa. What the hell? Dadkaasaa markaan ila dhashan waa dad 100 meel 100 jiha laga keen. Marka dadkan hartiga ku khafiifa oo meesha wax harti la yiraahdo ma jiro.
Muhiimay qaabkay kuula dhaqmayaan baaba waxay tahay dee caddayn kuugu filan.
Ayaad ka dareemaysaa dadkan inaad isku DNA eeda ahayn.
Haa, caddayn kuugu
Wallahi waa ka dareemay.
Isku sinjiyad iyo isku dhiig iyo isku dhalasho iyo isku damqashaba maba tihiin, laba madhabood baa kala.
Mid Mid laga keenay Zambia iyo mid laga keenay Muqdisho salkeeda aa ku jiro, markaasaa lagu leeyahay Dhulbaanta la dhashay. No way, no way. Annaga SC aa nahay, waxaan ka siinahay Dhulbahanta. Dhulbahantanimada inaan ku kalsoonahay, ma rabno wax nagu soo birbiiro, ma fahanteen? Marka Dhabayaco xuduudka waa soo goysa. Wallahi you cross the line, limitkii hadda maraysaa. Dad waxaa tihiin weligay Hawiya, wallahi Hawiya ka yaaba. Ana Hawiya badanaa friend la ahay, xataa isku arean degana. Waxay dhaheen dadkan see iskula dhalateen? Hawiya is su-aalaya maanta how aa la dhalateen.
Su-aal baan ku weydiinayaana. Ninka la yidhaha Hangool ma haysaa?
Weydiiya.
Hangool, hangool ma haysaana?
Hangool galgalo waay.
Habeen maalintii qolka isku yimidna ka waran Faysa?
Hangool ani markuu iisoo fariisto muudkaas u galaa, eedahu yeeshaa, ma fahante? Aniga burjigayga laguma naqnaqleyn karo qolkayga, ma fahante? Marka waxaa waa mataqaanaa, eeg adi meeqa oo Dhulbaanto aan nahay ku dhahaay oo iyaga u saarna oo la bahdilaade.
Intii la
How many people? Marka idinkana inaa ogolaatiin waa timekiina, ma fahante? Aniga ani reer Xamara ahay, ani meelo kalaan ka cayaaraa, ma fahante?
Walle ma film baa jilaysaa?
Haa, tee shidaanaan la shidaa ani. Marka wiil Ciise Maxamuud hataa iisoo karo oo iyaga karbaasho, laakiin sam Dhulbaantaa ilma fahmaan, dagaalay markiiba galaan. Eeg meeshaan meeqa sana lagugu soo wadaray SCO special beesha Dhulbaanto ka xukun oo kala qaybi. Adiga ismaadkas inaa cayaartid waa. Eeg, dadaa hoosta soo gashane, dadna waa burine, inaa fahantiin waa. Marka qolkayga markaa timaadaan, please dadka ku tufaaya u daaya, ha ka raacina qabiil. Walaahi wiilka wuxuu yiri waa muhiimay, waa kaa tegaa. Wuxuu ku tufaayay Mulaaxo iyo tiimkeeda iyo nasabadooda ku tufaayay iyo kuwan kale, kuwan oo Mudug degan uu ku tufaayay. Marka waay against ugu noqone siyaasadda fahmayaa qay.
Muhiime, adaa watee qolkaaga markii dadka noocaasoo kala duwan ay kugu yimaadaan, wixii khalkhal gelinaya adaa muhiim, adaa u taliya oo qolka responsibilitygiisa ay ku dul saarantay. Marka adaa dadkaas edab u samayn karo, cadaadin kara. Marka waxaa la rabaa
Ina adeer hadda adiga amazing ii timi, ma ku tuuri karaa? Ma ku tuuri kari.
Hadaa edab daran ha ituur.
Dadkiina ma kula fahmayaan walaalo. Wiilkaa lagu qaadqaada, qabiil ahaana loogu taagaa. No, wiilkan wuxuu ku yidhi ani Ciise Maxamuud ah.
Hadda qolkaaga maalin dhow toole mid ma habeen dhan iska kaycaynaysay baa saarnayd. Haddaan qolkaaga markii ugu soo geli lahaa foolkaana qarxi lahaa. Waan ka wareeg, waxaan si gabadha qolkeeda ha
Ha ka wareegin labadiina markay noqoto iyadaa dhulka degeyso.
Waa kaa Waa kaa wareeg.
Ha ka wareeg, ha ka wareegin aan ku dhahani. No face aani.
Okay, muhiim, muhiim. Aan su'aal ku weydiiyo.
Laakiin markaan siyaasadda wato, ilma adeerayaalow, ila fahma please. An reexamar aan kusoo koray, ma fahante? Khiyaanadan ay ku idiin sheeganayaan iyo saqajaanimadan anaa ka daran reerkan ma jeerteen, anaa ka daran walaahi.
Okay, aan su'aal ku weydiiyo marka, muhiime.
Eh.
Maxaad haddii aad saas tahay waaba tahaye, hadda waxaad tiri galgal galgale waa la ilaaway. La hadalkayga fiiriya, galgale waa la ilaaway. Nuux Maxamuud aa nimankii la dhahaa. Waxaad tiri waxaa ah hangool. Inay galgale ka xanaaqaan ma ogtahay?
May Astafurullah, inuu yahay ma ogi, because eeg wuxuu ku leeyahay yaa Majeerteenka taa ma sheegaya saas marka.
Maya, maya, waan fahmay.
Wiil galgalo waay umaleyn.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, hadalkayga si fiican u dhegaysta. Galgale Nuux Maxamuud ay noqdeen.
Heerkaasi sida ay noo kala qaybin jireen baynu kala qaybinanaa. Ciddii
Haa, walaa fiiri, aniga Majeerteenka way iisoo koraan. Dadka aniga wanaaga fiiri, qofka aniga i wanaajiyo waa wanaajiyaa, kan i xumeeyana waa xumeeyaa, walaalo.
Marka reerkaas wayna hagaajiyeen, hagaaji.
Marka wiilkaas anigu ii saarnaa, Dhulbaanta iga baaciyey, eeg.
Wiil Ciise Maxamuud oo ahaa laandheere eh, ma fahantay? Ila jafaayay dadkaas kale. Marka idinka siyaasadda fahma, walaalayaal, maxaa idinka qaldan?
Ka difaacada qofkaaga fiican waa la difaacdaa. Difaacaadu qofkaaga wax tada lama hadli karo qofka intaan joogo meesha.
Haa, marka hadda kabacdi waa idiin sheegaa, dadka wanaagsana iisoo karo oo aniga igu tiimka ah ila karbaashaayo ha iga baacinina.
Okay, muhiimay, hal hal waxaan kaasin kaaga tegayaa. Soo qaba xoriyo maanta noogu sheergaraynaya. Muhiimay, qofka qolkaaga jooga aduu magan kuu yahay, aduu kuu joogaa, waana respect taas. Ku soco.
Wallahi in adeer wiilka wuu iga cararay, Dhulbaantaana iga cararsiiyey, ma fahamtay? Marka Dhulbaantow, emotionalka joojiya. Fiiri, dowladaa noqoteen, emotional meeshaan looma baahno. Eeg, siyaasadda lagula dhaqmo aa kula dhaqmaya dadka. Qofkan hadduu ku wanaajiyo as adoo og xataa inuu face kusoo xiranayo, u xira, maxaa kaa qusay aday? Yahay dadkaa necabtaa kula karbaashayo, you team waay. Ha eegin qabiil, qabiil waxba ma sheego. Qofkan adi ma ku raacsan yahay? Yes, waqtigan waaye. Ani qolkayga welcome ay ka yihiin, anaa hadda idin sheegaya, waan ka baxa.
Muhiimay, ma maqlaysaa? Adi waxaa dhahaysaa reer Qaatumo, waxaa ku leedahay muhiimay soo bax muhiimay.
Hee macaantee.
Heestiyaa u qaadaysaa sadi sadiin dareera sigaadhuhow barada aa leedahay, ma garata reer Qaatumo.
Anaka khayaanada anagaa nalaga soo gaaray. Marka MJ meeshaan ku kala harnaa la rabaa. The millionka waaye ee kaysow adiga wanaag saas ina ahaano waa mushakal ina ahaano waa.
Wallahi inaanan been kuu sheegayne.
Adi fiiri.
Anana hold on, let me finish another macaan waxbaan ku tusayaa.
Banaanka naga wada keenay.
The most twisted, waxyaalaha ugu daran. Haddii naasa loo soo haddii maanta lacayna I don't xataa weliga ma jirtaan ma dhihin magac isku dadka qaarka mucaaradka ah waa wataa, waa duuliyaa, commenti fiican u qoraa, waa u mahadnaqaa, waa soo dhawaystaa. Ma arkaysid hadda intaan wada joognay year something aan wada joognay, samsamay muddo badan ay arkaysay, weliga anoo ereyga MJ dhahay ma arkaysid, ma arkaysid. Anigu waa kala saaraa, intaan kala saaray iskuma qaado, waa siyaasad. Micnaha ninkii i taageera waa taageeraa.
Basement siya u daalay.
Marka realitiga waxay tahay, walaal, aniga nin fiican miihi, anaaba kuu sheegaya, haddaanba kuu sheegaya, nin fiican miihi, ha ii malayn nin fiican. Siyaasad bay waxaas iga tahay. Marka hadda I'm telling you.
Gabagabeynaa kaysoo eeg.
Okay.
Meel baa u socotaa.
So do you
Halkaan besaa idinkugu soo gabagabeynaa, idhegeyso.
Basement siya.
Aniga my own house waxaa joogo ciyaalka walaashay dhashay, waa Cumar Maxamuud, okay? Ani ayeydaya ee walaalay ila dhashay, hooyaday macaan, calool aan kasoo wada baxnaa ee gurigan ku wada noolnahay. Walaashaya dagaalka xataa igula jirto, mataqaanay idinka, ma fahanti? Marka alxamdulilah, Cumar xafaayo walaashay maaha, ma fahanti? Marka waxaa weeyaan meeshaan qadiyadaa la difaacaya, walaashay qadiyada ila difaacaysaa. Meeshaan qabiil la neceb yahay ma jirto, siyaasadaa la isku haystaa. Inaa fahantiin waa walaalo, cid iiga dhow reerkaas ma jirto. Ani haddana siyaasadda walaalo kuma nihin oo ku kala dhaqaaqnay. Inaa intaas fahantiin waa. Marka emotional la dareemina.
Qaadaba basement.
Aw basement adaa qaadanaya muhiimay.
Way igu soo noqotay u malayn Qof kala qaadan raba.
Aw basement raalli adaa ku siinaya.
Samsam adaa raba
Fiiri muhiimay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, habarwadaagay oo laba walaalin kala dhashay oo Faroole adeer u yahay, wuxuu igu yiri intaan guriga hooyaday ku kulannay, wuxuu igu yiri adna waa kugu ninka la yidhaha Cali Khaliif, adna waa igu Faroole, siduu Ilaahay igu ogyahay, Ilaahay siduu igu ogyahay. Qadiyadu khatar ma ah, qof kasta qofkiisu la socdaa, qof walowba geedkaad gaadho midho ka gooso. Qaatumaana inoo ah meel wax kale ma jiraan. Ku socda.
Haa, waad mahadsantahay. War waa islaam mar labaad asxaabta gadaal ka timid iyo asxaabta aan isla joognayba.
Gabadha muhiim ah hadalkeeda waa ku raacsana ra'yigeeda. Iyadoo oo sida sheegtay qofka ku taageersan iyo inaa ayaga laftooda siyaasad aad wax u kala qaybiso waa muhiim. Magaceeda muhiim ah miya? Waa muhiim baan raalli aho haddaan magacaada ku halqabsanay.
Dhibalina.
Marka sida ra'yigeeda marka anigu waa ku taageersanahay, waa saxan yahay. Midda kale, xitaa majeerteenka carabka lagu dhufanayo, waxaan majeerteen mehe, waa koox maafiya ahoo ninkan Deni ah uu maamulo, oo qaarna TikTokan ugu soo sii daayey, qaarna maaragtay asaga uu wasiire ka dhigtay, qaarna ay meelahaas Garowe maqaayadaha ay u fadhiyaan. Marka waa koox maafiya ah waxaan. Marka kooxda maafiya ah sideeda in loo weeraro ku wacan tahayba. Haddii macnaha ay dhacdo inaad qabiil af ku dhufatana, dee qofkii markaas ku taageersan qolkooda qolkaada kuu joogo waa inaa ixtiraam, sida gabadha sheegtay, waa in lagu ixtiraamo. Marka aad baa u mahadsantihiin. Intaas waa meeshii inta yarada isku yara qabateen baan wax ka iraaday. Anugu marka anigu raalli iga ahada, aniga ololaa iska wataa, kambeynkaygaan ku jira aniga. Horta sorry, in yar baan inaan ka hormariyo. Wiilkaas guri ee hadaawo hadaladiis waxaa ka mid ahaa qolka haddii wax wanaagsan lagu sheegahayo iyo horumar laguma caajisa ayuu yiri, laakiin marka caayi balaayo ka jirta yaa lagu kala tagaa. Marka qolka hadduu qol noocaan oo kale uu yahay oo horumarka iyo waxa wanaagga dadka danta u ah looga sheekeynayo, inaad mar walba warka aad hal kusoo noqoto yaad jeclaanaysaa. Marka anigu waxaan rabaa inaan kambeynkayga iska wato kambeynkayga anigu. Su-aasha ka taaganta waxaa ku yimid dowladnimo. Dowladnimona maxay samaysay? Qurux bay samaysay, kala dambeyn bay samaysay, guryo dabaqyay dhistay, daaray dhistay, filooyin bay dhistay, beero aseendooyin oo ilaa Maraykan looga yimid bay samaysay. Madaxweynihii ilaa haata inuu waraaqihii uu kala tartiiri la'yahay ay usoo maamulkaas aad dhisatay inaad adkayso, aad xoojiso, dulduleelka aad ka sharto. Marka hadduu Alla kuu diidin, kambeynka hadda nagu soo socdo, doorasha nagu soo socto, doorashadaas waad ogtihiin lacagta la horgufayo, dad kala wato, ciyaal yaryar ahoo xitaa say wallaahi ah oo xitaa aan waddankiina tegin baa hadda meeshaan TikTokan ka sheegayo oo cajaladooda la hayaa oo ku dhahaya Firdhiye hadduu meesha ka baxo, waxaan rabnaa nin annaga aan xukumi karin inaan keenno, waayo eelaboorka Laascanood laga dhiso, eelaboorka Garowe laga dhiso wuu baabi'inahayaa. Oo maaragtay canshuurtii iyo systemkii way yareyn karaan ayagu, si macnaha marka eelaboorka Garowe ku yaalo uu u dumo, Laascaanood baa eelaboorkeeda qurxan.